Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta meeshaan maxaa noo yaala? Geed hilib ahoo ari ahoo inaba aan caadi ahayn, yaryar qiyaas loo soo jaray. Waxaan ku dhahay waxaa laga sameynaa geed falfalo kaala arag faraha leesgoosta, insha Allahu tacaala. Ila socda walaalahay. Inta waxaan kusoo shubtay kis yaro saliid ah. Waxaa la rabaa inuu cargow cargow iyo gufur gufur iyo dhalo. Hilibkan ma la rabo, hilib yaroo nadiif oo nadiif nadiif dhalay ah in meesha laga soo saaraa la rabaa, insha Allah. Xabad weyn oo basalaa soo jarjartay, maasha Allah. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Inta hore noola joogta aada u mahadsantiin. Waxaan kusoo darsaday gabal badhar ah. Badhar ma aha, waa burcad. Burcadkana aada iyo aada u macaan yahay, calooshana makaa dhibo, caafimaadka jirkana aada ugu fiican yahay. Inta hore noola joogtay, saan hore u dhahaba, aada iyo aada u mahadsantihiin. Hanaga iloobina like-ga, share-ka iyo commentiga wanaagsan. Walaalahay, maanta videogan hadduu kugu cusub yahay, hanaga iloobin inaad like-ga noo saartid, share-ka noo saartid, subscribe-kana noo raacasid, insha Allahu tacaala. Basashii iyo badhar, burcadkii iyo saliiddii way isku soo sanuuntay. Carafta inaba caadi ma ahaan ku dhahe. Qofki yaqaano unbaa yaqaano basal iyo burcad laysku shiilay. Haddana hilibkan kusoo darsanaynaa. Hilibkan ma rabna inuu biyo naga dhalo. Biyo intuu dhalo uu xumbo xumbo yeesho mala rabo. Xumbadaasiito waa layga shidaa weliga, adigana ha lagaa shida, insha Allah tacaala. Walaalay, soo dhawaada idin leeyahay. Maraq yaroo goos dambeedka nig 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 kasoo dhahay aan sameysanaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaa intaanba videogan haddaad soo gaartid inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga noo dhahdid, share-ka noo suubisid, insha Allah. Commenti wanaagsan dhiirigelina noo soo qortid, insha Allahu tacaala. Walaalahay, saa ujeediin hilibkaneyta, maasha Allah, yaryaraa loo soo jaro. Waxaa la rabaa geed rooti ama sabaayad waxoo diidaya male. Waxaa rabtid ku cunaa la dhahaa, waxaa rabtid ku cun, laakiin geed aada iyo aada u macaan waaye. Martida markay kuu imaanaysa aada ugu macaan, rag iyo dumarba. Waa ognahay Soomaali hilibaan jecelnahay. Hilibkaneytana waxaa waaye, maasha Allah, waxaan ku dhahay haddaan saa u karsatid, rooti soo gadatid mise sabaayad mise muufo mise canjeelo, markaas waxaa heli kartid. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Mala daboolayo inta ugu horeysa dhan, ma aanan daboolin, kastoo hoos kasoo shiilmay. Waxaan ku darsaday nuskoob camal oo raqay ah, mise ka yarba waaye, laakiin qiyaasta waa nuskoob ani aan ku darsaday raqay fresh ah. Tamar maa dhahaa intaas aan ku joojiyey, raqaygale aan ku joojiya. Raqay aan ku daray oo waxaan rabaa lafta inuu dhanaan yaroo maasha Allah uu ka galo. Weligaa raqayga hilibkana wuu jilcinayaa, dhanaan qurux badan wuu u yeelayaa. Cusbadina waan kusoo daray. Hadda waxaan rabaa wax kasta dhanaanka ah inay lafta ka gasho, insha Allahu tacaala. Markaa wax karinaysa, dhanaanka haddaa u hormarisid, laftuu ka galaa, si fiican uu u noqonaya wax yaroo macaan badan. Ma walaaqaya, haddaan walaaqo biyuu dhalayaa, laakiin waa nuuxnuuxinoyaa. Nuuxnuuxis makasaysin, waa la nuuxnuuxina. Waxaan rabaa dhanaankii aan ku daray inuu kastoo yar salka hoosena gaaro. Walaalahey, waa isku soo noqonay. Nuuxnuuxiska kadib qarqaraan u saaray, dabool weyn mala saaraayo. Waa kaasii tahay, biyo ma uusan dhalin. Dabkana meesha ugu sareysaa loo geenayaa. Waxaa la rabaa shagagax inuu dhaho. Digsi fiican inaa haysatid waa oo adag markaa suubinaysid alaabtaaneyto. Maasha Allah, si fiicanaan u walaaqa. Waxaan rabaa dhanaankii haddaa aan ku dara meel kasta inuu gaaro. Ishaada kuu macalin ah inuusan biyana dhalin, hilibkina weli ceyrin yahay. Marka insha Allah kaamiradan toosisanay. Walaalahay, waxaa idin leeyahay ha ismartiyeenina. Ilaa hadda haddaa soo gaartay, insha Allah like-ga hanaga iloobin, subscribe-ka haddaadan hore u saarine noo saar. Maasha Allah, kabsar yaraan kusoo darsaday. Kabsartaasiito cuntada markaa karinaysa iyo markaa meel soo dhigta waxaa la rabaa labadaba inay ku raaxaysatid indhaha. Marka kabsar yaraan ku daray si qurux oo maasha Allah u noqdo, caraftana lafta oga gasho, insha Allah. Hadhowna waan ku darsanaynaa.
Waa daboolanaynaa, daboolo walaaqo waay maanta. Walaalahay, waaka waan soo noqday. Markasta daboolka geesgeesaan ka dhiga. Waxaan geesgees uga dhigaa kaamirada u dhow, kaamiradu qiiqa galaysaa meesha dhan, waa xayaray noqonaysaa. Maasha Allah, anoo biyo ku darin markaan walaaqay oo isku qaleeyay oo si fiican u dhalaalay, aan daboolo qab daboolka ku sii, biyahaas yaruu dhale. Biyahaas dharna maasha Allah wax gufur ah iyo wax cargaw ah ma uusan dhalin. Insha Allahu tacaala waa ujeediin hilibkiisa uu quruxsan yahay. Waan ku celiyay daboolka haddana abaa mar labaadaan feeday. Waxaa waaye markaanayto waa markii la karinayo, kariska waa shiilka waa soo dhammaaday, sanuunadii way soo dhammaatay. Garaafo yar oo biyo aan ku daray, adiga 5 koob biyo camal aan ku shubay. Waxaan rabaa hilibkaaseyta inuu karo oo si fiican oo maasha Allah ah u karo. Mala rabo inuu hilib gooska gaf dhahayo. Waxaa la rabaa saxanka asagoo saaran in uu meesha lagu cuno, laftii asaga kala baxdo. Maasha Allah, iska fiirihe asagoo weli meel gaarin oo quruxdan yahay. Walaalahaydaas waa aan u jeclaystay inaan idinla wadaago sidaan u karinayo hilibkaaneyta macaanka badan leh. Soo dhawaada idin leeyahay. Hanaga hakaranina inaa like noo saartiin, subscribe-ka, walaalahaadana la wadaagta haddii aa hilibkan aad ka heshay. Waxaa waaye digsiga geeska oo iga luqluqsa u walaaqay saxanka dhan, waan wareegsaday digsiga dhan. Maasha Allah, hilibka ani walaaqo ma joojinaay misis walaaqdooyaale saxanka inaa waxaan u maleeyaa uusan nahba yeelanayn haddaanan walaaqin yaa oon isgargaarsiinin meel kasta. Walaalahay, laba xabo baradho oo waaweynaan soo jartay. Waxaan rabaa maraqa inuu ii noqdo waxyaroo rasiin ah, aanan laga dareemin baradho oo soo taagtaagan inay ku jirto. Waxaan rabaa kis yar, maraqana waa loo badinayaa, maraba biyo inuu igu noqdo, maraq yaroo rasiin oo maasha Allah inuu noqdaan rabaa. Waa kaasiita, iska fiiri wax fool bilaay war lee maala wadaa mise adduunyo dhadhan lahaa la karinaa? Maya, adduunyo dhadhan lahaa la karinaya. Ila socdaa idin leeyahay, waa soo noqonaynaa, waa daboolana. Maasha Allah, tartiib dabkina waan u gaabiyey, si fiican usoo karay. Baradhada iidaaba isku milantay intaan meel kale la gaarin. Hadda waxaan ku daraya, because walaaq ma ka badinayay, hadhow waa walaaq kale u dhiman yahay. Hadda waxaan kusoo darsaday xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub iyo kabsar iyo toon aan isku soo shiitay. Laba qaada yaryar ah oo huruudna waan ku daraya. Waxaa la rabaa kalar qurux badan, cagaar iyo jaalo laysku daray, maxaa ka qurux badan? Maasha Allah, waxaan ku dhahay shib iska dheh. Intan waxaa ii yaalo laba nooc oo barbarooni ah. Barbarooni jaalaha iyo ma jecle, sweet waaye. Kan gaduudka iyo kan cagaarka markasto isberadan kuwa kale kalarada oranjiga iyo jaalaha ah raashinka macaanay ka dhigaan. Marka macaan uma baahnin, waan bandhanaanine oo sheebeeskaa dheh warle maalawadaa yaa walaaqaa ku disha, laakiin geedka ha i dhihina. Hilibka waa is haystaa weli si fiican, sidaan raba ma u karin. Maasha Allah, biyo badan kale ma lagu daraayo, daaseed waa u dhamaatay. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa kabsarta iyo toonta iyo basasha iyo barbarooniyada kala duwanaa aan ku daray, luuqa kasta inay taabato, hilib kasta, cad kastoo meesha ku jiro inuu taabto. Walaalahay, raashinkanayta wuu soo dhammaado. Walaalahay, saanu kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaan ku dhahay shibiska dheh waaye, saxan laguma shubaayo, meelaa loo wadaa, digsigiisaa lagu qaadaa. Marka aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin bilaaw ilaa dhammeys sidaan u kariyey waa kanayta quruxda badan, saasuu kusoo baxay. Qofki saxan loogu shubo maraqan, gobol rooti loo dhiibo, miirkiisa tamaam. Kheyr iyo nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.